Runtii aboon daawadayaal, xubintii cayaaraha ee telefishinka Horn Cable TV waxaanu soo qaadanaynaa iskuaadka 16-ka ee Champions League. Kooxda Gladbach ayaa waxaa ku dhacday kooxda Manchester City, Lazio iyo kooxda Bayern Munich, Atletico Madrid iyo kooxda Chelsea, Leipzig iyo kooxda Liverpool, Porto iyo kooxda Juventus, Barcelona iyo Paris, Sevilla iyo kooxda Dortmund, Atalanta iyo kooxda Real Madrid. Wararka kale aad ka hayna cayaarahana waxaa ka mid ah cayaaryaankii weynaa ee kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa TV-ga uu daawanayay iska baktiyey kulankii xalay Arsenal kadib markii uu arkay Xhaka oo xidhan kaftanka, sida uu sheegay Ifra oo la daawanayay cayaarta. Kooxda Schalke 04 ee ka ciyaarta qaaradda Yurub ayaan wax guul ah gaadhin tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Sidoo kale cayaaryahanka garabka weerarka uga ciyaaray kooxda PSG ee Neymar ayaa habeenkii xalay waxaa soo gaaray dhaawac kulankii ay la ciyaarayeen Lyon, dhaawacaasi oo sababi kara inuu ka maqnaado muddo garoomada. Intaasi ay daawad naga egtahay xubinteenna cayaaraha oo idila socodsiy anigoo Ciise Ibraahim Guuleed Ciise Tony.